Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi o dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo inoo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horraysiinayo beesha Sacad Muuse oo ka baxday qadiyaddii la odhan jiray Somaliland, iskuna shubatay inay ka qayb gasho federaalka Soomaaliyeed. Waxaan madowinagaga jira inaynu ognahay beeshii Sacad Muuse inay ku qabatay shir jaraa'id Xamar oo ay isugu timi, oo ay leedahay hadday tahay baarlamaan, hadday tahay golo sare, hadday tahay wasiiro, annagu waxaanu u joognaa maanta halkan xaqii Sacad Muuse oo meesha beelihii kalaa nagaga batay. Markaa Muuse Biixi baa diray. Marka waxaynu ognahay wax Somaliland la yidhaahdaa inaanay jirin. Hadday jirto, beri hore la ictiraafi lahaa. Waxaynu ognahay Faysal Cali Waraabe inuu kula shiray Dir dad la yidhaahdo, isaga iyo Qabyo Tire, Kenya. Wixii ka dhacay aad arkayseen, iyaga oo dee Dir ahaan meesha ugu shiroo lagu macsuumay, shaqana aanay ku lahayn. Waxaynu se halkaa ku aragnaa beeldhani inay shir jaraa'intay soo qabatay ay tidhi waxaa la yidhaahdaa Tala Wadaag, shirka ugu magac dareen. Markaa bal waxaa idin weydiinayaa, Sacad Muusow, goortii aa ka baxdeen qadiyaddii la odhan jiray Somaliland, sida waardiya idinku ka haystaan, waxaa ina Biixi damacsan yahay, haddaan in yar idinka sheekeeyo, inan yarow dhalay oo xidiga ku toltolaya waa arkayseen. Waa ninka bedeli doona taani. Waa nimaan xishoonayn oo aan waxba isku falayn oo aan qajilayn oo waxaan dad isu yimi aanu aan arkayn badde. Se waxaan indhihiisoo shala tusaya kiisa yaroo ciidda cunaya iyo isagaoo beerta Cismaan Dacas loogu tegey. Wax badan baan ka gabargaalay ee waan ku gelayaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan daawaday oo dhegaystay xusbiga mucaaradkee Waddani oo dacwo ka fidiyey ama ku soo oogay nin u hanjabo, dil ugu hanjabay afhayeenka xusbiga Batuun. Waxay sheegeen inankii yaraa in la helay oo hudheel Guuleed dabadiisa uu ku jiro oo uu reer Samatar yahay. Markii la ogaadayna reefsa loo baxay. Bal reer Samatarow, dee ilay wax dad leeyahay baad doonaysaan inaa advantage ka qaadataane, inankaa yar sida ugu dhaqsaa badan le haddii loo soo qaban waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogow. Xusbiga Waddanina waxaan leeyahay, sawiradiisa iyo cidda uu yahay noo soo dhiga. Public baanu ka waraabinaynaa, public ina Biixiya dirkiisa tuugtaa ee qawlaysatada ee doonaya inay baabi'iyaan dalkan iyo dadkan aan u soo dhimannay. Wallaahi waxaanu ka waraabinaynaa iyo bilaahi public. Aaladaasaanu u fadhinaa. Cid allaale ciddii dulmi wadda halkaasaanu u fadhino ka sheegayna. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, nimankii Kulmiye la odhan jiray amase maamulkan ina Biixi ee goolwadayaashu waxay yidhaahdeen diiwaangelintii iyo doorashadii waa abaaraha iyo dadkaa madhanaya. Adeer, dadna meesha layaa Qalloocan, Jiracle, Qaawane yaa ayuu galay, abaaraha ka galay. Qaara Daroor, Ramaso, maxaan kuu sheegaye, Gaashaamo ayay xaggaa u dhaafeen. Bal cidda aad doorashada u qabanayso, tuugow, waayo? Markaa waxaan idin leeyahay, nimanyo, waa laysku kindirayaa, ka jooga. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan maqlayay kuwan guddida ciyaaraha iyo wax sheegta dee ee boos mirihii faqashtaha hogaaminaya, wasiirka u yahay, oo yidhi Burcaanu 4 sannadood ganaaxin. Waxaan idiin sheegayaa, Burcoy, waxaasoo dhan ada isugu wacan. Inta xaafadood aad tahay, inta xaafadood ee aad tahay ayaad tiiman ka samaysanaysaa. Waxaad samaysanaysaa koob adigu aad leedahay oo gobolka Togdheera xaafadihiisa oo aad u dhex dhigayso xaafadaha. Uma baahnid Hargeysa iyo gobolka hablaha inaad la sheekaysatoba, ila waa gobolkii hablaha. Inaad habla la sheekaysato xin iyo xuux rag miyaad aragtay sida dumarka xin iyo been isku dir waxaan ahayn? Markaa waxaan idiin sheegayaa, uma baahnidinba.
Ta labaad, ina Biixi wuxuu maanta haystaa oo gacanta ku haystaa lacagtii isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaan idiin sheegaya, gobol walowba xaqaagii u doono. Ina Biixi baa haysta, baayac mushtar buu kusoo degaya. Ta kale, waxaynu ogaanay oo aynu ognahay in TV reerkiisu leeyahay u la yimi. Ilmaadeerayaalow, haddaydaan waxaan iska qaban tuuggaa, dee saasunbaa u baaba'aysaan, ogaada. Haddaydaan iska qaban ninkan tuuggaa, saasunbaa u baaba'aysa, ogaada. Iminkaba layma sheegin odhanan. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gunaanadayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo, diyaaradaheenna iyo businesskeenna ninku fadhiyaa wayna Kaahin. Ina Kaahin sidaynu ka yeeli lahayn shir baan idinku dhawaaqay, idinku baaqay, Caynaba ah inaan isugu nimaadno, ayayna kaga tashanno. Weli waa ka warwareegaysaa. Ninka diyaaradaheenna iyo businesskeenna ku fadhiyaa waa ninkaa reer Yuusufa, ina Kaahin, ee mujrimkaa ee ogtihiin. Taasina ee sheeganayay titlekii Aadan Salebaan Magubti, Ilaahay naxariistii jannaha ka hore, mujaahidkii ya ina Kaahin iyo ina Biix. Iyagu toodu waa dagaal sokeeye ayay ku soo baxeen iyo markay raggii midha dhinteen. Qaarra dagaalkii maryaaloolkay ku dhinteen ee dagaaladii sokeeye SNM. Qaarra waa la caburiyeyoo iyagoo waalan bay qaarra silsilaystaan, qaarra meelaha wareegaya. Waxaan ka codsanayaa inamada yaree mikrofoonka la wareega gobollada ee dadka weydiiya su'aalaha inaad la dhex wareegtaan gobollada oo wixii SNM nool weydiisaan, bal halkuu ka dagaal galay, cidduu la dagaal galay, halkuu ku jiray, wuxuu ahaa inaad doontaan. Waayo, SNM waxay ahayd fardo iyo baqalo. Baqalihii baa hadhay, ina Kaahinina Bixiyo ya iyo Cali Gurayoo meel alaale meelu ka yimi, qamandida ku hufi jiray dulcad, ku tumi jiray qamandida, ku iibin jiray, dilaalahaa inuu yidhaahdo taliyaan ahaayo, iyo ninka beenawaaska ah ee buugta beenta SNM qoran. Kaga daranta titleka SNM wuxuu ahaa Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waa kii Ilaahay naxariistii janno ka horeeyay Maxamed Baashe inooga sii sheekan jiray. Marka waxaan leeyahay nimayo soo geliyey beeshaa Sacad Muusow, bal goortaa ka baxdeen qadiyadii Somaliland ayaan idinka sugaynaa, insha Allah bismillahi kariim, waana soo jawaabi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.